Barakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baa uga xumahay in xisadii dhanka Go Liveka serverka waxa weeye uu very jam uu ahaa, laakiin insha Allah qeybtan ayaanu ku socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Xisadan waa xisadii hilibgeelka weeye oo aan suuqa aan kaga raadsan jirnay pips iyo wuxuu Ilaahay waxa weye nooga calfo insha Allah. Marka waynu iska eegi doonaa insha Allah suuqa. Maanta waa Isniin, momentum saa u badan ma jiro, laakiin insha Allah waxaan ka trade garayn doona insha Allah waan ka qaadan karno suuqan oo aan calaf ku leenahay, waan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hore, sida caadada ah, waa inaad iska soo fiirisaa currency strengthka waad aad u garanaysaan iyo Forex Factory oo ah website-kan laga arko newsiska. Maanta suuqu wax news ah ma lahan, waa waxa weeye green. Sidaa darteed hore aynu uga sii soconaynaa insha Allah. Lacagta ugu horeyso aan rabno inaan isla fiirino waxay noqonaysaa lacagtan GBP USD. Maasha Allah, GBP USD baa insha Allah isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. GBP USD structure aad u cajiiba ayay samaysatay. Structureka ay samaysatay waxaa kamid ahaa inay noo samaysay ama ina siisay structureka loo yaqaano bullish flag, ayadoo waxa weeye markii horena sidaas lamidana ku jirtay correction, ayadoo correction, large correction ayadoo ku jirtay. Correctionka dhexdiisii ayaa waxaa ka dhex dhici karaa. Horey suuqa waxaad u barateen in suuqa waxa weeye pattern uu ku dul samaysmi karo. Halkan impulsive ayaa soo dhaqaaqay. Dhaqaaqii waa maxay? Trendlinekii dailyga haddaan hadda ka dhigno oo kale red ama green aan ka dhigno trendlineka kii dailyga oo kale, waxaa lagu yimid momentum baa lagu yimid. Waa kana momentumkan ayaa lagu yimid, kadibna correction ayuu ka galay. Maadaama momentum lagu yimid, waxaan ka rajeynaa suuqaas inuu buy siyaadi doono, mustaqbalkiisana waa buy insha Allah. Laakiin insha Allah haddeertaan maxaan ugu faa'iidaysan karnaa suuqa kan? Time frameka aadka u yar aan tagno insha Allah. Time framekan wuxuu inoo sheegayaa in suuqa uu dhaqaaq soo socday, kadibna halkan correction ka siiyey, halkan correctionkii saddexdii touch halkan waan la siiyey, laba touch ayaa halkan la siiyey, sidoo kale halkan two touch ayaan ka haysanaa. Marka halkan haddaan si fiican u fiirino one hourka aan aad usoo dhaweyno, maadaama aan waxa weye suuqa kan aan pips aan ka qaadanayn, waa in aad iskaga fiirinaa. Halkaas waxaad moodaa in touchkii labaad markuu ka kacay halkaan la rabay inuu halkaa taabto touch saddexaad, laakiin correctionku uu iska dheeraan karo, suuqan ma xukuntid. Marka suuqan wejiga uu kula yimaado loola dhaqmaa. Marka waxaan eegi doonaa insha Allah hadda kan oo kale suuqan waxaan ka rajeynaynaa halkan markuu ka kaco inuu halkan uu qaab correction uu ku tago, inuu halkan qaab correction uu ku tago, ugu yaraan in halkan double top looga soo celiyo. Waa laga soo celiyey double topkii, waa ixtiraam, waa laga soo celiyey. Markii laga soo celiyey double topkii muxuu sameeyey? Correction ayuu halkan ka galay. Correctionka tartiib laba line ayaa dhiganaysaa. Haddii correctionka hadda sell ayuu ku socdaa, macaan ayuu ku socdaa. Haddii uu halkan kasoo dhex baxo suuqaa, sell ayaynu u qaadan doonaa insha Allah. Haddii lasoo jabsado trend lineka halkan aanu dhignay, suuqa waxaynu u qaadan doonaa sell. Suuqaasi sell ayaynu u qaadan doonaa, halkaas ayaynu ka ilaalsan doonaa insha Allah, ishana ku hayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu ka qaadan doonaa ilaa areadan insha Allah waynu qaadan doonaa ilaa areadan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad soo jaratid dhaqaaqii hore uu soo dhaqaaqay suuqu oo kan ahaa dhaqaaqii hore uu suuqa soo dhaqaaqay iyo kan. Waad samayn kartaa in halkan oo kale kasoo jar dhaqaaqa suuqu soo dhaqaaqay, dhaqaaqiisa suuqa kor ayuu kasoo dhaqaaqay, dhaqaaqa oo halkaa kasoo dhaqaaqay oo kale ilaa iyo areadan, waa areadan calaamadeennay, ilaa areadan inuu imaan doono suuqa insha Allah, ilaa areadan inuu imaan doono. Hadda waxaad moodaa in lasoo jabsaday, lakin waa laga celin karaa areadan. Waynu sugaynaa lacagtan insha Allah, lacagtan waynu sugaynaa. Waa momentum ayay kusoo dhaqaaqday, momentum aad u xoogan. Even hadday soo jabsato un ayaynu qaadan doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Marka haddii lasoo jabsado uu break outkaas dhaco, insha Allah waynu ka qaadan doonaa. How many pips ayaa ku jira? Long time tradekan longigiisa waxa weeye waa buy weeye, laakiin correctionkii flagga ayaa waxaa ka dhex samaysmay pattern kale ayaa ka dhex samaysmay. Marka waxa weye waa naqshad naqshad ku dul samaysmaysa weeye. Insha Allah lacagtani haddii halka ay soo jabsato, waxaynu u qaadan doonaa 10 pip, 10 pip ilaa iyo 18 pip, 18 pip ayaynu ka qaadan doonaa insha Allah. Waa haddii halkan ay ixtiraamto weeye oo ay soo jabsato trendlineka ay soo jabsato. Haddii time frameyada yaryar retest eed kaga siisana, waxa weeye waynu waxa weeye full confirmation ayaynu haysanaa. Laakiin waxaa macquula in la celiyo lacagtani oo haddana halkaa kore lagu soo celiyo halkan, ayadoo wax aan ka hayno touchkii koowaad iyo touchkii labaad. Lacagtan halkaas ayaynu ka eegan doonaa insha Allah. Waxaynu fiirin doonaa isagana harmonic scanner. Harmonic scanner insha Allah iyaduna waa fiirin doonaa. Xaqiiqatan waa tool kamida toolasha waxa weeye loogu jecel yahay. Waxa weeye tradadiisana mostly dhammaantiis haddaan la dhihin, laakiin mostly TP-yadu way garaacaan. Harmonic hadduusan TP 1 kuu garaacin, TP 2 kuu garaacaya, maasha Allah. Traders Away iyo waxa weye Hot Forex, labadaasa ugu wanaagsan, labadan ayaa ugu wanaagsan. Laakiin anigu waxaan ku badanahay oo inta badan aan fiiriyaa Traders Away, NZD JPY, NZD JPY. Lacagta NZD JPY entrygii ayay joogtaa, laakiin waa maxay? Wax confirmation ma hayno. Markaan confirmation helno ama candleska market languageska oo waxa weye casharadii ugu dambeeyay ustaad ka dhigayay ah haddaad ku hesho, ama SARki haddaad ku hesho, ama SK5 haddaad ku hesho, inta waxa weeye waad iskugu tuuraysaa. Aan fiirin lacagta labaad, JJ, ayadana entrygay maraysaa. Dhammaan lacagan hadda ayuu soo wada dhigay, dhammaan lacagaha halkan maraya hadda ayuu soo wada dhigay, maasha Allah. Insha Allah harmonic scannerkan asaga 15 minuteska iyo 30 minuteska insha Allah waa eegi doonaa ayagana. Waxa weye still wax confirmation ah nooma sameyn insha Allah. Suuq aan confirmation ku siina waxa weeye lama galo insha Allah. Lacagtani insha Allah ayadana way ka war dhowreynaa insha Allah. Haddii halkan ay soo jabsato, waa fursad ilaa halkaa 18-ka pip aan ku qaadan karno. Fursad aan 18-ka pip aan ku qaadan doonno qaab orod ah insha Allah. Waxaynu fiirin doonaa lacago kale ayaynu fiirin doonaa. Euro AUD ay ka mid tahay, Euro AUD ay ka mid tahay. Euro AUD structure qurux badan ayay sameysay. Istaraatiijiyadihii lagu soo baray mid ka mid ah ayaana waxa weeye ku falanqeeyey. Waxaa lagu soo baray patterns waa lagu soo baray, sidoo kale resistanceskana waa lagu soo baray, meel walba waxa weye lacaguhu ay kasoo laaban karaan. Almost lacagtaas waa lacag aan dibtoga soo dhignay ayuu ahaa. Areadaas ayaan kasoo dhignay oo resistancega ah, dhowr jeer laga celceliyey, topiskana noqonaysa. Uu runtii saddex jeer uu taabto, halkan uu ku raftay uu dhaafi waayey. Kadibna halkan mar hadduu halkan dhaafi waayey, probability wuxuu noqonayaa halkaana correction lagu tegay. Waxa lagu tegay waa rafasho. Marka in lacagtan ay soo kala wareejin doonto, ay soo kala wareejisay. Time frameka yarka haddaad tagto ayaad arkaysaa, ayadana waxay sameysay bullish bearish flag ayay samaysay, bearish flag ayay samaysay. Halkani waxaad arkaysaa marka linekan inay break out samaysatay, break out wey kan. Kadibna waa maxay? Waa lagu celiyey, correctionkeeda ayaa lagu celiyey. Halkan waxaad ujeedaa in momentum ay ku timaaday. Awal waxaa lagu tegay correction, laakiin momentum waxay ku timid touchkii saddexaad, correction bay ka gashay halka. Halkaas unba waxaad dhiganaysaa laba line. Haddii ay trend linekaaga soo dhaafto ama ay soo jabsato correctionkaaga weynaa, hadday soo jabsato ama kan correctionkaaga yarka ay soo jabsato, area inahan ay timaado, ayadana waa fursad sell ah ayaa ka banaan. Ayadana wuxuu noqonayaa waa fursad sell ah. Ayadana areadan sellkeedu sell aad u dheer weeye. TP 1 halkaas ayuu noqonayaa, laakiin sell aad u qurux badan oo badan ayaa ku jira.
100 pip gaaraysa insha Allah. Qaybta pip talkgana waa nagula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Iyadana isha ayaynu ku haynaa. Haddii halkan areadan entryga noo ah hadday soo gaadho insha Allah, waxa weeye lacagtaasi way sii tegaysaa, lacagtaasi way sii tegaysaa. Patternkan wuxuu ahaa pattern ku dul samaysmay weye. Good. Lacagtii hore aan fiirino, GBP USD, GBP USD aan fiirino. Still waa laga celinaya GBP USD. Areadan ayadan hadday soo jabsato, areadan hadday soo dhaafto, ayadan insha Allah waa geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Areadan hadday soo dhaafto, entrygaas ay noo timaado, waynu geli doonaa insha Allah. Haddii areada imaan weydana, suuqaas waxba nagama gelin wey insha Allah. Suuqaasi waxba nagama gelin. Buy waa looga faa'iidaysan karaa, laakiin waxaa sure ah la hubaa hadduu sellkaa soo daato, areadan hadduu soo jabsado, inuu halkan u gaari doono, inuu halkan u gaari doono ama uu sii dhaafi doono, trendlinekan uu imaan karo ilaa areadan uu imaan doono. Marka insha Allah suuqa khasbi mayno, markuu confirmationkana siiyo ayaynu gelaynaa insha Allah. Waxba khasbi mayno, markuu confirmationskana siiyo ayaynu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Markii confirmationska aan ka wada helna suuqa ayaynu gelaynaa. Euro AUD, Euro AUD momentum ayay ku socotay maantay, momentum ayay ku socotay maasha Allah. Waxaad moodaa inay lasoo jabsanay, maadaama waxa weeye touchkii saddexaadna break out uu ahaa, touchkii labaad break out uu ahaa, kii saddexaadna momentum ay ku bilowday, correction halka ay ka gashay. Almost waxaad moodaa in waxa weeye halkan laga soo gudbayo. Haddii entrygaa timaado, fursad aad u qurux badan oo sell ah ayaa ku jirta. Haddii halkaa timaado, fursad aad u qurux badan oo sell ah ayaa ku jirta. Euro AUD lacagta hadda bixinaynay waaba tanaaba, iyadoo harmonicga for sellkii loo bixiyey. Soo ma jeedaan lacagta hadda sellka aan u bixinayn haddii areada soo dhaaftaan dhehaynay, iyadoo harmonic scannerka lagu bixiyey waa kana, waa kana, iyadoo harmonic scannerka lagu bixiyey waa kana. Waxaad ujeedaan halkan inay samaysatay sidii si lamid ah. Suuq asagaa isku kaa keenaya, suuqii asagaa isku kaa keenaya. Adugu ha khasbin suuqii. Waa maxay? Ha khasbin, ha kala hortegin qaylaha, kala hortegin, sug weeye intuu kuu imaanayo. Shabaqaagu u dhigo intuu kuu imaanayo, sug. Lacagta almost waxa weeye TP 1kii ayuu ku dhow yahayba. Sellka laga rajeynayna intaan ka rajeynayna anagu oo ilaa iyo areadaasu tegaya aan dhehayna ayuu tegaya. Haddaan ku laabano, ilaa areadaanu tegaya ayaan niri euro AUD. Asaguna harmonicgana like that ayuu u qaatay. Soo ma jeedaan? Marka waxaynu sugaynaa insha Allah inta uu waxa weeye impulsive ayuu dhaqaaqay, correction ayuu halkan kaga jiraa. Soo ma jeedaan? Halkan correction ayuu kaga jiraa. Correctionkan intuu kasoo baxayo baa insha Allah sugaynaa. Trendlineka halka aan saaray intuu soo jabsanayo, kan dailygana uu kasoo baxayo, TP 1ka uu garaacayo, retest yar aan la sugo, kadib ayaan soo raacaya insha Allah ilaa TP 3. 100 pip, 119 pip ayaan halkaas ku jirnaa. Marka waxba suuqii khasbi meyno insha Allah, waynu sugaynaa, waxaan ka calfano ayaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Euro USD sell u qaata, euro USD sell u qaata, euro USD, euro USD waxa u qaadataan sell 15 pip ka raadiya insha Allah, 15 pip euro USD sell u qaata, 20 pip ka raadsan insha Allah, ilaa iyo 25 pip euro USD sell insha Allah. Waan soo qori doonaa qaybta pipta oogana, waynu dhigi doonaa insha Allah. Euro USD sell u qaata. Waxa weeye entrygaas isaynan ka dhaafin, waa arki doonaa sababaha aan ku qaadanay euro USD.
Euro USD sell u qaata, sell u qaato. Almost way ordaysaa lacagta Euro USD. Sell ha loo qaato insha Allah. Euro USD sell ha loo qaato. Anigana waan qaadanayaa. Sell ha la qaato. TP ga gadaal ayaa modify ka leedihiin, sellka kusii tuura insha Allah. Euro USD sell ha loo qaato. Anugu waa idinka entry dambeeyaa, gadaal ayaan kasoo qaadanayaa. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wada qaadateen Euro USD oo aad sell u qaadateen. Haddii aad sell u qaadateen, almost profit ayay inoo wadaa Euro USD. Almost halkaas ayaan sell kaga qaadanay. Waxaynu ka qaadan doonaa insha Allah 25 pip insha Allah, 25 pip. Euro USD sell ha loo qaato. Euro USD sell ha loo qaato. 25 pip ayaynu ka qaadan doonaa Euro USD. Anna haddaan qaadanayaa. Maasha Allah, waan qaatay. TP-ga iyo SL kan isla fiirino. Almost profit ayay hore ka bilowday, maasha Allah, maasha Allah. TP-ga wuxuu inoo noqonayaa TP-ga 1.18240, 1.18240. TP-ga 1.18240 ayuu inoo noqonayaa. SL kuna wuxuu inoo noqon doonaa insha Allah waa 15 pip ama 1 to 1 ratio ayaynu isticmaalaynaa insha Allah. 1 to 1 ratio ayaynu isticmaalaynaa. SL ku wuxuu inoo noqonayaa 1.18707. Maasha Allah, maasha Allah, lacagtii waa dhaqaaqday, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah dhigta halka ayaa idinkugu soo qoray Euro USD. Aad ayay usoo dhaqaaqdayba Euro USD. Waynu ka socon doonaa insha Allah. Intaa qorta, lacago kale ayaynu sii fiirsan doonaa insha Allah, iyadana usoo laaban doonaa meesha ku dambeyso. Euro USD waa usoo laaban doonaa insha Allah. Good. Waxaynu soo fiirin doonaa Euro AUD. Euro AUD, maasha Allah. Euro AUD way soo jabtay flagii, waxa weye patternkii flagga ahaa u sameynay way soo jabsatay. Keliya waxaa u dhiman inay break out halkan ku samayso, inay break out ku samayso correctionkan inay break out ku samayso ayaa inoo dhiman, sababtoo ah topkan labaad waxaa lagu yimid qaab correction ayaa lagu yimid. Soo ma jeedaan? Topkan labaad waxaa lagu yimid qaab correction ayaa lagu yimid, qaab correction ayaa lagu yimid. Soo ma jeedaan? Marka haddii lagu yimaado lacagtan waa sell, fursad fiican ayaa ka banaan, momentum ayay ku socotaa. Hadday soo jabsato, tii hore waa noo soo jabsa, hal confirmation waa helnaa, waa haynaa. Confirmation labaad wuxuu noo noqonayaa markii trendlinekan correctionka markii hore ay break out ka samaysay inay haddana soo jabsato insha Allah. Ardayda, insha Allah qorta, ardaygaana qoran SL-ka iyo TP-ga, SL-ka iyo TP-ga insha Allah qorta qofkaana qoran. Masha Allah, good. Waa qorateen baa rajeynayaa. Entrygii waa dhafta, waxba big talk ma soo dhigayno insha Allah. Lacagtan Euro AUD ishaynu ku haynaa insha Allah. GBP USD na insha Allah aan fiirino. GBP USD insha Allah aynu fiirino.
Still ayaduna waxaan ka rabnaa 18 pip, 20 pip insha Allah ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayadana ha bislaato, lacagtu ha bislaato, momentum ayay kusoo socotaa insha Allah. Halkaas haddii ay timaado, insha Allah way qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagtana pending order ku gala, pending order ku gala oo sell stop ku gala insha Allah. Sell stop aynii soo qorayaa. GBP USD waxaa sell stop looga gelayaa areada 1.30. Insha Allah, good. Soo dhaweysan screenka. Waxaynu sell stop uga geli doonaa insha Allah 1.30, 1.30 763. Entrygaas ka qaata, sell stop dhaha. Marka sell stop dhaha, momentum ayay ku socotaa. Sell stop dhahay insha Allah. GBP USD waxba sell stop dhihin, sell ha loo galo. GBP USD sell u gala insha Allah, sell u gala. Confirmationka aan rabnay way noo buuxisay, sell u qaata insha Allah. GBP USD sell ha loo qaato, orderka hala diro, gadaal ayaynu ka buuxin doonaa. Orderka dira insha Allah. Anna hadda ayaan gelayaa GBP USD, GBP USD orderka dira. GBP USD orderka waa dirteen baan u malaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, in profit, profit ayay noo wada wadaa, maasha Allah. Momentum profit ayay wadaa ayadan, insha Allah waynu ka socon doonaa. Stop loss TP ayaan siin doonaa insha Allah. Inaad wada gasheen rajeynaya, anigu waa ku jira, maasha Allah. In profit ayay noo wada wadaa. Ardada intii la qaadatay GBP USD sell baan u qaadanay, Euro USD na TP gii ayayba ku dhowdahayba, maasha Allah. GBP USD profit ayay noo wadaa. Waxaynu dhigan doonaa insha Allah, ayadu waa iska 20 pip ayaa ayadana ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu TP ka dhigan doonaa, maasha Allah, lacag dhan profit ay wadaan, maasha Allah. TP waxaynu ka dhiganaynaa insha Allah, sell stopkan iska tirtira. Waan sell gareynay. TP ga waxay inoo noqonaysaa, waxaan ka dhigan doonaa TP ga 1.30 565, 1.30 565. Maasha Allah. TP ga halkaa ka dhigta, maasha Allah, 1.30 565. SL-ku wuxuu inoo noqonaya, aada u fogeysan mayna, SL-ka 12 pip ayaana ka dhiganaa insha Allah. TP ga ka bedela TP gan, TP waxaa ka dhigataan 1.30 578, 578 TP ga ka dhigta. 578 TP ga ka dhigta. Maasha Allah, good. TP ga markaa intaa ka dhigata, SL kaagana wuxuu noqon doonaa insha Allah, SL kaagana wuxuu noqon doonaa 18 pip ayaynu ka raadinaynaa. 1 to 1 ratio ayaynu isticmaalaynaa, 1 to 1 ratio ayaynu isticmaalaynaa. SL kaagana wuxuu noqonayaa 1.30, 1.30 947.
Maasha Allah. GBP USD ayadana set gareeya insha Allah. Waa ka socon doonaa, waa ka socon doonaa insha Allah. Euro AUD ba ayadana fiirin doonaa. Haddaan confirmationka ka helno, ayadana waa iskaga sii socon doonaa insha Allah. Aan harmonicga soo eegno, soo test gareyno. Euro USD, maasha Allah, Euro USD waa noo soo dhaqaaqday. SL ka waxaad keensataan entryga keensada insha Allah. SL ka waxaad keensataan entryga. Almost waxaaba ka harayba, waxaa ka haray 10 pip ayaa ka haray. 25 pip ayaan ka qaadanay. Almost 15 pip ayay soo dhaqaaqday, macnaheedu noqonaya oo one candle ah. Sababtaan ku qaadanayn insha Allah waa isla eegi doonaa. 15-ka pip ayay soo dhaqaaqday, 14 pip, 10 pip ayaa inooga haray inaan ka qaadano. Sababtaan ku qaadana wuxuu ahaa, halkan waxaa uga jeednaa entryga horena la siiyey inuu top ahaa. Topkii waxaa lagu yimaaday qaab correction ah, qaab correction ayaa lagu yimid topkii. Halkan double top ayaa kaaga muuqata adoo harmonicgiiba iska daaba. Marka wixii lagu baray fiiri, wixii lagu baray fiiri. Double topkii haddii ascending reversal lagu yimaado, ascending reversal haddii lagu yimaado, lacagtaas waa sell. Lacagtaas waa maxay? Waa sell. Marka insha Allah lacagtani qofkii sii haysan kara wuu sii haysan karaa, laakiin markii targetka ay u gaadho wuxuu samayn karaa qofku inuu entryga keensado, SL-ka sii daayo, lacagtan sii daayo. Waxaa macquula dollarka inuu xoogaa awood soo yeesho insha Allah. Hadduu awood dollarka soo yeesho, euro USD waxa weeye way dhici doontaa hadduu Ilaahay idmo, way daadan doontaa. Euro USD way daadan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu euro AUD ayaynu fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Euro AUD ayaynu fiirin doonaa. GB badan tahay 1 2 3, maadaama aan ka helno inuu flagii ixtiraamayo. Halkaan aan ka helno 1 2 3, haddaan ka helno flaggeeni noo ixtiraamayo, lacagtani flaggeeni noo ixtiraamayo, 1 1 2 3 baan ka helnaa insha Allah. Taaba iska tirtir, 1 2 3. Hoosna maxaan ka helnaa? One iyo kana soo baxay, two iyo three iyo key break out ku sameeyey. Marka insha Allah flagaasna waynu heesan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Euro AUD ayadana aan fiirino. Euro AUD sell u qaata insha Allah. Euro AUD ayadana sell u qaata. Euro AUD sell u qaata. Confirmationskeena kulli lacagtu waa sugitaan weeye. Ayadana sell u qaata, ana sell ayaan u qaadanayaa. Iyo waa lacagtii ugu dambeysa aan fiirin doono insha Allah. Euro AUD. Euro AUD waa lacagta ugu dambeysa aan eegi doono, ayadana qaata insha Allah. Euro AUD qaata. TP-ga ugu horeeya waxaad ka dhiganaysaan this way ayaa ka dhiganaysaan TP 1. Sell galaya insha Allah, orderka dira. Markaa kadib ayaynu TP stop loss u sixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Euro AUD orderka sell u dira insha Allah. Markaas ayaan SL-ka iyo TP-ga sixi doonaa. Maasha Allah, euro AUD waan sell gareeyey. Maasha Allah, TP-ga ugu horeeya waxaad ka qaadan doontaan insha Allah. How many pips ayaan ka qaadan doonaa? First TP, TP ugu horeeya waxaan ka qaadan doonaa 18 pip ayaynu ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. First TP, euro AUD sell u gala, sell u qaata. TP-ga waa isla sixi doonaa hadduu Ilaahay idmo, isla eegi doonaa. Qaybta commentiga aan eego. CHF JPY, CHF JPY waynu eegi doonaa insha Allah. USD CAD, maasha Allah, waynu eegi doonaa insha Allah. Aan set TP ga aan saxno insha Allah. Hal mar ayaan indhaha soo marin doonaa lacagaha aad ku wada jirtaan. TP ga ugu horeeya waxaad ka dhiganaysaan SL ka adinku u samaysta. TP ga ugu horeeya 18 pip ayaa lacagtan ka qaadanaysaan. 18 pips ka qaata lacagtan, 18 pips ka qaata, 18 pip ka qaata insha Allah.
18 pip oo orod ah oo aan lagu kala baxayn, hadda lagu kala baxayo, insha Allah ka qaata lacagtani. Lacagihii hore haddaan aan soo dul marno, lacagihii hore aan usoo bixinay, harmonic scanner ayaa kamid ahaa oo aan ka bixinay euro USD. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa orod inaan kaga qaadan doono TP gaas, insha Allah. Sidaas si lamida waxaan bixinay euro AUD ayaan bixinay, euro AUD, sorry, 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 waxaan bixinay euro USD. Euro AUD ayadana waan bixinay, waxaanu ka bixinay Trading View ayaynu ka bixinay. Break outkaas ayay samaysay, entrygii ayay taagan tahay. Qofkan still gelin uu ka faa'iidaysan karaa, maasha Allah. Lacagahaas euro AUD waxaad ka qaadanaysaa 18 pip, profit ayayna wadaa. Euro USD na profit ayay wadaa. Loss yara waxaa nugu haya GBP USD. GBP USD ayadoo waafaqi doonta, insha Allah, sida aan rajeynayno, aan qorsheynayno, sida aan qorsheynayno, waxay waafaqi doontaa this flag ayay waafaqi doontaa. Impulsive correction maxaa ku xigay? Iisoo qora, insha Allah, qaybta commentiga. Maxaa ku xigi jiray impulsive correction? Qaybta commentiga igu soo qora. Impulsive hadduu dhaco, correction hadduu ku xigo, maxaa ku xigi jiray? Continuation ayaa ku xigi jiray. Insha Allah continuationkaas ayaynu suganaa ilaa waxa weeye about this area in la tegi doono, insha Allah. This area waa la tegi doona, laakiin main TP geen waa maxay? Waa this here, halkan weeye. 18-ka baan ka qaadan doonaa. Waa 1 to 1 ratio, 1 to 1 ratio weeye, maasha Allah. Ardada lacagaha u fiiriyo, maanta saddexdaas ayaynu qaadan doonaa, insha Allah. Twice ayaa waxay noo wadaan profit, mid kamidana loss ayay nagu wadaa, laakiin losskeedu waa loss waxa weeye haddii waxa weeye correctionka noo ixtiraamto, sellkaas pipskaas aynu ka qaadan doono, insha Allah. CHF JPY arday ayaa soo weydiiyey. Haddaynu fiirino Haddaynu eegno CHF JPY, CHF JPY haddaynu eegno, oo arday waxa weyne soo weydiiyey, ardaygina soo weydiiyey CHF JPY maxaad ugu jirtaa, ama buy baa ugu jirtaa mise sell? Ardayga CHF JPY maxaad ugu jirtaa? Insha Allah indhaha marin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qofku markuu lacagta soo qoro, ha soo raaciyo meeshuu ugu jiro, meesha ugu jiro ha soo raaciyo. Lacagtani guud ahaan markii aan fiirino, uptrend macaan ayay ku socotay. Markii dailyga laga hadlayo, maxay ku socotay? Uptrend aad u wanaagsan, aad u macaan ayay ku socotay. Waa suuq jihale, suuq jihale ayuu ahaa, suuq jihale ayuu ahaa. Good. Suuqana halkan ayuu kasoo kacay. Halkan markuu kasoo kacay suuqani wuxuu ixtiraamay double topkaas, halkaas ayuu ixtiraamay, topkaas ayuu ixtiraamay lacagtani. Markii aan daily time framekan joogno, lacagtani topkaas ayay ixtiraamtay. Waa ujeedaan, halka ayay ixtiraamtay. Topka markay ixtiraamtay, lacagtaas way soo daadatay. Marka that means lacagta waxay noqon doontaa, maadaama lacagtani ay ku socotay ascending, ascending ay ku socotay, lacagtani waxay noqon doontaa, ay u badantahan waan ku saadaalinayaa in CHF JPY ay sell aan caadi ahayn uu ku jiri doono, insha Allah. Ay sell aan caadi ahayn, haddaba ay soo daadatay, ay sell aan caadi ahayn uu ku jiri doono hadduu Ilaahay idmo, like this area CHF JPY. Intaasaan uga baxayaa CHF JPY. CHJPY buy haddaa ugu jirta lacagtan, long termkeeda buy maahan, maasha Allah. Waxaan rabaa lacagta kale aan fiirinayo, insha Allah. Saddex lacagood ayaa ardayda u kala fiirin doonaa. Waqtiga xisadee waqtiga aan ugu talagalnay wuu dhacay. Marka insha Allah ardayga ku xiga waxa weeye lacagta USD CAD. USD CAD ayaan fiirin doonaa insha Allah. Ardayga USD CAD iisoo qoray. AUD CHF, AUD CHF aan fiiriyo. AUD CHF markii aan joogno daily time frameka, daily time frameka markii aan joogno, wuxuu inoo caddeynayaa ama inoo sheegayaa in ay xaalad correction ay ku jidho. Xaaladda ay ku jidho areadaas ah, areadaas waa correction weeye. Suuqaasi xaaladda areada ay ku jidho waa maxay? Waa xaalad correction ah, taasoo noo caddeynaysa in at this area correction ku jidhay. Haddiinu hoos usii daadegno, si kale haddaan u fiirino, halkan waxaan aragnaa inuu impulsive soo dhaqaaqay, dhaqaaq xoogan yaa suuqa halkan ka helna aragnaa. Dhaqaaqaas markaan helnay, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay correction baa ku xigay, correction baa ku xigay. Correctionkii ayaa dheeraaday, correctionkii ayaa dheeraaday. Correctionkii marka uu dheeraadayna, wuxuu noqonayaa lacagtani correctionkii ayaa aada u dheeraaday. Marka correctionkii maadaama uu dheeraaday, laba arrin baa lacagtan ka sugi karnaa. Lacagtani waa inuu flagga u tixgeliyo, waxa weeye same equal measurement uu soo daato, areadana laga celiyo, areadana laga celiyo intuu halkaa kasoo daato in this area, waxa weeye laga celiyo asagana, waxa weeye daadashadiisana ay waxa weeye areadan ay timaado, same equal measurementiga uu soo daato, iyo inuu flag sii dheeraaday kadibna lagu celiyo meeshuu ka yimaaday, double topkaas uu ka yimid lagu celiyo, this area uu ka yimid lagu celiyo. Halkaa marka muxuu ku tegi karaa? Wuxuu ku tegi karaa ascending channel, ascending channel ayuu ku tegi karaa. Ascending channelka markuu ku tagana kadibna waxaan ka sugaynaa soo daadasho aad u weyn, soo daadasho aad u weyn ayaynu ka sugi karnaa hadduu ascending channelka halkaa ku tago oo double top with ascending channelka uu noo waafaqo. Halkaas wuxuu yeelanayaa top ayuu yeelanaya halkaas ood ujeedaan, top ayuu yeelanaya halkaas ood ujeedaan. Another top ayaa haddana dhacaysa, another top ayaa halkaa. Hadduu suuqa kugu tixgeliyo qaabka u dirtay, suuqaas soo raac insha Allah, suuqaas soo raac insha Allah. Maasha Allah, waxaynu hal mar ku laaban doonaa lacagihii, anagoo eegi doona insha Allah qaababkoodii iyo waxay samaysteen insha Allah. Kadibna xisadeenu iska soo xiran doona hadduu Ilaaha idmo. Lacagtan waa lacagaha aan qaadanay ayay ku jirta euro AUD. Sell ayaan ka qaadan doonaa, 18 pip keliya ka qaata oo ilaa areadan insha Allah. Lacagta labaad aan qaadanay waxay ahayd GBP USD ayay ahayd, GBP USD. Iyadana insha Allah waxaynu ka qaadan doonaa insha Allah lacag gaaraysa 20 pip insha Allah, 25 pip aynu ka qaadan doonaa. Waxaynu ka qaadan doonaa 18 pip, 18 pip ayaynu ka qaadan doonaa, iyo hal lacagoo euro USD oo iyada noo dhaqaaqday oo aan ka qaadan doono, oo euro USD oo aan ka qaadan doono 25 pip euro USD. Maasha Allah, iyadoo aan partial profit u sameynay. Maasha Allah, xisadeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Lacagta markay inii dhaqaaqdo 10 pip, 20 pip, 10 pip hadday inii dhaqaaqdo, 5 pip oo kale stop loss soo rara ama entryga keena, ya moving stop loss isticmaala insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaya engineer.